Shirkan oo socon doona 2 maalin ayaa waxaa daahfuray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shirkan soo qabanqaabiyey Golaha Dhaqaalaha Qaranka, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo saaxiibada beesha caalamka ee sida gaarka ah u taageera Soomaaliya. La taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha ahna agaasimaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Doctor Aadan Xasan Hoosow ayaa faahfaahiyey shirka hanaanka diyaarinta hiigsiga qarni jirka Soomaaliya ee 2060-ka.
Runtii 63 sana laga joogaa markii aan xurriyadda qaadanay. 63-daas sano qayb ka mid ah dalkeena nabad wuu ahaa, laakiin horumar baaxad leh sida wadamada kale ay ku gaareen oo kale ma samayn. Haddana runtii intii kale waxaan galnay dib u dhac iyo dagaallo. Hadda maadaama aan dalkii aan kasoo kabanayno, maxay ahayd, burburkii, oo aan leenahay dowlad adduunku aqoonsan yahay, waa inaan ka fikirnaa marka dalkan xaaladiisa siday tahay sidee looga qaadaa, sidee dalkan shacabka ku nool noloshiisa siday hadda tahay looga bedelaa, sidee faqriga looga gudbaa, sidee wadankan, maxay ahayd, looga dhaqaajiyaa meeshuu hadda joogo, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, maamul ahaan, dowlad ahaan. Taas waxay nooga baahan tahay dhammaanteena inaan ka shaqeyno. Saddex wareeg buu soo maray, soo maraya hiigsiga. Wareeg koowaad baan maanta dhammaynay, waxaan daahfurnay inta kale oo ka dhiman. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa in xilliga la dhammaystirayo qorshaha horumarinta qaranka iyo hiigsiga isku waqti dhammaadaan. Intaasuu ku saabsanaa shirka maanta.
Dhinaca kale, Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa dhankiisa ka hadlay faa'iidada dhaqaale ee ganacsatadu ka helayaan hiigsiga qarni jirka Soomaaliya ee 2060-ka.
Dadka private sectorka ah inaan soo dhaweeyo barnaamijkan hiigsiga 2060-ga ah oo ah qorshe dowladeed oo nidaamsan oo khad jeexan leh oo aan isleeyahay wuxuu aada u kaabi doonaa private sectorka, oo aan anaga aan nahay hay'ado aada u dadaala oo waddankeenu ma lahaan jirin dowladihii horeeto ganacsi xor ah iyo hay'ado private sector ma lahaan jirin, laakiin hadda waxaa alxamdulilah waxaa noo abuurmay sectaro badan oo ganacsatadeenu ay ka kooban tahay, ilaa iyo 11 sector oo aada u dadaala oo ku shaqeeya, maxaan ku idhaahdaa, xaalado dhib badan oo dalkeenu uu soo maray ilaa haddana oo weli kusii jiro. Aan rajaynayno inaan uga baxno barnaamijkan quruxda badan leh ee hadda dowladdeennu ay soo bandhigtay, guddiga dhaqaalaha loo xil saaray.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sidoo kale ka hadlay shirkan hiigsiga qarni jirka Soomaaliya.
Maanta waxa aynu halkan runtii u joognaa waxa weeye waa sahankaas la sahamiyey ee lasoo arkay qaabka aynu u ekaanayno 36 sano kadib. Marka aynu 100 jirsanno, qaab noocee bay Soomaaliya noqonaysaa? Sidaynu rabnaa inay u ekaato? Riyo keliya maaha markaas inaynu riyoonno, aynu idhaahno saasaanu jecel lahay inaynu u ekaano. Waa in la qorsheeyo oo laga shaqeeyo lana muujiyo tabaha iyo xeeladaha lagu gaari karo sawirkaa quruxda badan. Qorshaha maanta la daah furayo ee bilowgiisa aynu joognaa runtii waxa weeye waa geedigaas iyo hayaankaa la geli doono, qaabka aynu u geli lahayn iyo faraska aynu kooraysanayno qaabka uu ekaanayo.
Ugu dambeyn, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ka hadlay, isagoo ka faalooday muhiimadda hiigsiga qarni jirka Soomaaliya ee 2060-ka.
Hiigsiga maanta lasoo bandhigay ee 2060 qarnilaha ah na waxay tahay riyadii oo in aan rabno inaan ka dhabayno ummadda Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasay 2020 magaalada Carta dalka Jabuuti ilaa iyo maanta horumar ayaa la sameynayay. Maamul kasta, hoggaan kasta, cid kasta oo joogtahay dalka wuxun bay kusii daraysay, horaa loo socday, welina horu socodkaan ku jirnaa. Bes waxoogaa yar waa isdhaliilsannahay. Waxaan leenahay 23 sano meeshii lagu gaari karay lama gaarin. Gaabis yaraan meeshaas yaan tuumsanahay inuu nagu jiro. Waxaan rabnaa marka inaan mar kale aan isi sii energy, tamar intaan isgelino aan dhaqaaqno. Waa kow inaan dhaqaaqnoon orodno keliya ma aha ee waxaa ka muhiimsan waxay tahay dhinaca iyo jihada aan u dhaqaaqaynaahayna inay noo cad tahay. Qof kasta oo bini aadan ah oo sanku neeflaha oo dunida ku nool wuxuu u sameeyey waa samayn karaa.
Weliba waxaasi markay tala yihiin, science and technology waa arrimo kale oo waqti dheer iyo marxaladaba marba waxaa samayn karta, laakiin inaad tashato oo dhinaceen layga jiraa aad tiraa, oo dhinacaasaan u dhaqaaqayaa aad tiraa, oo waqtigaasaan dhaqaaqayaa aad tiraa, oo waqtigaasaan meesha gaarayaa aad tiraa, tala aad adiga leedahay waay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.